Haweenka Puntland ee u sharxan aqalka sare baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan ay ku yeesheen qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ee iyagu ku shaaciyey in aysan ka helin qoondada ay ka filayeen aqalka sare ee Soomaaliya maamulka Puntland. Wariyaha SBC ee Garowe, Axmed Sheekeeye, ayaa qodobkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Kulanka ay maanta ku yeesheen xarunta wasaaradda haweenka Puntland, haweenka Puntland ee u sharaxan ka mid noqoshada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen qaabka madaxweyne Gaas uu soo magacaabay xubnaha Puntland u matali doona aqalka sare. Haweenka ayaa sheegay in qaabka madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu soo magacaabay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Puntland u matali doona ay saluugsan yihiin haweenka Puntland, waxaana ay taageero u muujiyeen maamulka Koonfur Galbeed qaabka uu soo magacaabay xubnaha u matali doona aqalka sare. Xubno ka mid ah haweenka u sharaxan ka mid noqoshada xubnaha baarlamaanka labada aqal iyo kuwa xilal kala duwan horey usoo qabtay oo markii shirku soo dhammaaday la hadlay warbaahinta SBC ayaa waxay baaq arrintaasi ku aadan u jeediyeen culimaaudiinka iyo madaxda maamul goboleedada, waxaana ay caddeeyeen in haweenku walaaca ugu weyn ay qabaan uu yahay in gabdhaha lala tartansiinayo ragga ay ku waayi karaan qoondada kuraasta ay doonayaan.
Waayeel baa tihiin, waddanka dadka talada idiin dhibtay haweenkaa u horeeya, talada wax ka siiya si ay idinla saxaan oo waxyaalaha muhiimka ah oo aan idiin sheegayno si ay baarlamaanku tala uga soo saaraan. Ciidan looma baahna, haween baarlamaanka gala baa loo baahan yahay. Waa mahadsanti.
Middan kaleente ee ah gabdhaha laleeyahay 30% lama ogola, afkay ahayd hadday tahayna ha naloo sheego, ha la yidhahdo afkay ahayd laydinma ogola, haddii kale heli mayno. Haddii la yidhahdo rag ha lala qaybsado wax nooma ogola. Middan oday dhaqameedyada iyo saxiixayaasha ah waa ay og yihiin haddii la leeyahay gabdhihii gabarh macnale ha soo saaran, ayaga mas-uuliyaddooda saaran tahay.
Marka waxa laga hadlaya waxaa weeye tani tagtaye, haddii wax laga heliyo haddii wax laga waayaba waa in loo toogahayaa 2019 2020. Laakiin waxaa gabdhaha ay ka wada hadleen waxaa weeye gabdhihii waxooda meelaha loo dhigaa laysku ogaa gabar gabar ha la tartanto, laakiin hadhow waxaa laga baqayaa in gabadhii markii maxay tahay gabar nin weyn oo soo shaqayn jiro oo lacag la hadda prime ministerka gabadha la tartamaysa, waxaa noo muuqanaysa prime ministerka inuu qaadan doono inuusan soo baxaynin. Marka realistic in la noqdaa la rabaa, laakiin gabdhaha kale hadday soo baxaan fine, waa lagu faraxsan yahay.
Macnaha maadaama aqalkii sare ay problem ka imaaday oy gabdhihiina ay aad u macnaha murugo badan gabdhihii aqalka sare u sameynaya ay ahaan, waxaa walwal weyn ah aqalkii hoose maxaa ka filaysaa dadkii iyagu odayaal dhaqameedkii awal waxaan ka soo horjeeday oo ay dad rag badan ay pressure saarayeen, maxaa u malaynaysaa? That means waxa xagga kore ka soo fushay, annakana waa samaynaynaa waay. Marka walwal badan oo waxaa jirta oo bahalki midda kale gabdhahaanayto waa gabdhihii wadamaday jireen iyo kuwa gudaha joogay ee ka shaqaynayay horumarka dalka, ha noqoto difaaca dalka, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto waxqabad, gabdhihii loo dadka u ololeynayay wax u qabanayay waay. Marka waxaa waay walwalka weyn oo na haysta waxay tahay aqalkii hoosena middaa mid ka daran baa kasoo yeeri. Madaxdan waxaan leenahay go'aamadiina ku adkaysta, annagaa idin garab taagan.
Wixii wanaagsanaa ood shala noo sheegteen ixtiraam badan baa idiin haynaa. Gabdhaha aad noo soo saarteenna ood noo doorteen raalli baan ka nahay. Annagu gabar baan rabnaa inay soo baxdo. Waxaan rabnaa wixii aad go'aamiseen in la helo. Marka waxaan rabnaa wixii aad shala qalinka noogu qorteen nooga dhabeeya. Madaxweyne Shariif muxuu ahaayna waa u hambalyeynayaa muxuu ahaa Koonfur Galbeed. Runtii waxay ahaayeen madaxweynayaashoo dhan waana garab taagnaayeen. Madaxweynaha iyagu wuxuu ahaa kii aan dhabarka aad ugu riixaynay oon lahayn lahaa aad baan idinla garab taagana. Wuu dadaalo, 7 gabdhood buu keenay. Waa wax fiican. Gabdhaha noo doortay baan rabnaa, adaan ku rabnaa. Waxaan rabnaa gabdhihii gooni u bixi, keligood ha tartamaan. Saddexdii kursaa noo soo baxday. Madaxweyne, waa mahadsantahay.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Anise Cabdiqaadir Xaaji Muumin ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed maadaama ay lafdhabar u yihiin ummadda Soomaaliyeed, madaxweynayaasha maamul goboleedada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug looga baahan yahay inay dib u eegis ku sameeyaan go'aamadii madasha qaran ee ahaa 30%.
Waxa weeyaan liiskii aqalka sare hadduu soo baxay ma aysan noqonin mid waafaqsan madashii iyo heshiiskii laysku raacay oo ahaa kow in la xaqiijiyo 30%, labo in kursiga gabadha u tartamayso gabar uun ay la tartamto. Marka.
Madaxweynaheena Puntland keliyana kama codsanayn, waxaan ka codsanaynaa kale madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Jubbaland, oo si naxariis loo eego, waayo waanu ognahay haweenka miisaanka ay noogu fadhiyaan iyo waxa ay qaban karaan iyo sida ay u bili karaan raggeena, islamarkaana uga qayb qaadan karaan horumarinta aan hiigsanayno.
Kulankan ay cabashadu ku muujinayaan haweenka Puntland ayaa imaanaya xilli dhowaan madaxweynaha Puntland uu magacaabay xubnaha aqalka sare Puntland u matali doona. Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.